Siciid Nuuriye Rabiile oo ah madaxa gaadiidka dhulka Jaamacadda Camuud iyo Cabdi Xasan Cawaale oo ah madaxa ilaalada nabadgelyada Jaamacadda Camuud oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama ayaa waxay jawaabada ka bixiyey eedeymo maalmuu dambeysay loo soo jeedinayay Jaamacadda Camuud. Mas-uuliyiintaasi oo arrimahaasi ka jawaabayana wax hadaladoodii ka mid ahaa.
Cabdiraxmaan Shido oo gaadhigiisii wataa noogu yimid oo yidhi oodan anaa dhigay oo qiraal noo ahaa. Saldhigga booliska bariga ee qaabilsanna wuu ka hor qirtay inuu meeshaa damacsan yahay. Kolkaa Cabdiraxmaan Shide waxaanu ku soo xidhnay fallangaraso dembi cad oo jidgooye ah oo ood la dhigay jidkii Camuudeed. Oodda aad arkayso dhankaana waxaa ka xiga 50 tallaabo oo isla waddadii Camuudeeduna. Beertiisu waxay ku taallaa koonfur, buurtaasay ka shishaysaa, yay ka shishaysaa. Kolkaa Cabdiraxmaan Shide waxaanu ku soo xidhnay dembi cad oo fallangarasaa oonu ku aragnay. Saldhigga booliska bariga jiidan qaabilsanna waanu u geynay inuu damacsan yahayna hortiisa wuu ka qirtay. Kolkaa odayaasha Muuse Xasan ka yimid dee Camuudda halkan wax ka quseeyaa ma jiro. Nabadgelyada annagaa qaamiso, beertu beerahan bay nooga mid tahay. Xad baana la dhigay 2009-kii markii la dhigayna anigu waan taagnaa.
Dadka Camuud deggan ee guddida leh ee guddoomiyaha leh ee dadka lihi beeray ku leeyihiin. Beerahaasi jaamacadday hareeraha ka xigaan. Cid lays haysta iyo cid wax ka dhexeeyaan midina ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dawladda meeshaa jaamacaddu imminka ay tahay dan guud maanta iyadaa hadhay waddanka gobolka Awdal marka la yidhaahdo beer iyo buur marka laysku geeyo dan guud intaa jaamacaddu taallo ayaa maanta ka hadhsan oo jirta eeriyada aan gobolka Awdal ku yaallo. Sidaa daraaddeed waar waxaan leenahay waxaan annagu leenahay maaha, annagu ma difaacayno beera aan leenahay ma difaacayno, dan annagu leenahayna ma difaacayno. Saleebaanna Jaamacadda Camuud mas-uulkeygii sare weeyi. Nabadgelyada aniga iyo Cabdimadooba iskaga hoosayna, anigu waxaan u qaabilsanahay dhulka iyo hantida jaamacadda. Cabdimadoobena nabadgelyaduu qaabilsan yahay, aniyo Cabdimadoobaa u kala sarrayna. Waxa ay Saleebaan u doontaan ay u adyadeeyaanna waa waxaan meesha ku jirin. Haddii ay wax doonayaan annaga ha nagala hadlaan. Beesha Camuudeed iyo jaamacaddu isma haysato. Beesha Camuudeedna iyadaa ka hadli. Beertuna waxay ku taallaa Camuud, kuma taalla Muuse Xasane. Beertu waxay ku taallaa beesha Camuudeed bay ku taallaa. Beesha Camuudeedna waxa meesha ka jira iyadaa ka hadli doonta. Wax hisaysi oo jaamacadda iyo beesha Camuudeed ka dhexeeyaana ma jiro. Inanka Cabdiraxmaanna afkiisa iyo addinkiisa ayaa xidhaye, guddoomiyana ma xidhin, annaguna ma annaan xidhin. Nabadgelyo darradiisa iyo afkiisa iyo addankiisaa xidhay.
Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, fogaana ragga xorta ee Star TV, magaalada Boorama.